Waxaan dhahay waxay tahay qofka xumaanta caadeysto ama xumaanta ka dhigto wax caadi ah ama dembiga ka dhigto wax caadi ah, waxa ugu horeeya ay sababayso waxay tahay, walaalayaal, in uu taacada, inuu Ilaah, in wax ajar sameeyo, inuu wax wanaagsan sameeyo. Maanta masalan qofaa wuxuu leeyahay: "Qur'aanka waan xifdiyey, waan aqaanaa, laakiin ma akrin karin." Haddaan qabto soomaan maanta mobile soomaan meeqa daqiiqo, hal sac, 2 sac, dhib male, dhib male. Qur'aanka soomaan haddaan furo hal laba aayad aqriyo bis waay, waan daalayaa, caajis baa igu dhacay, hal safxa iskaga dhaafo. Sababtu maxay tahay? Liannahu qofkan dembi ayaa jirto uu caadaystay. Hadduu dembigaas ka toobad keeno, way u fududaanaysaa Qur'aanka. Ko labaadna waxay tahay xilligaas labada aayad uu ku mashquulsan Qur'aanka inuu akhrinayo, walaalayaal, hadduu uu isku day lahaa saddex aayad, afar aayad, dembiga way ka baxaysaa. Liannahu Qur'aanka marka la akhriyo maxaa la helaa? Ajir, soo maaha? Qofku waxaa laga inuu dembi badan leeyahay, Qur'aanku aqrina ajarkiyaa badnaanayo, dembigaa hoos u dhacayo. Kadib qofku waxaa u fududaanaya waxay tahay inuu wax fiican sameeyo, bay u fududaanaysaa. Ana mar kastoo ajarka aad badsatid, xumaantu way dhacaysaa. Naasan wuxuu leeyahay qofka hadduu dembi galo, tusaale ahaan, naasan tusaale u bixiy, maanta biyahan caddaan soo maaha? Haddii qad madow ama ranji lasoo qaado, ranji ama cilaan lasoo qaado, lagu shubo, maxaa dhacaya? Kalarka waa isbedelaa, soo maaha? Muxuu noqonayaa wixii lagu shubay, soo maahan? Dembigan saas oo kale waaye. Qofka qalbigiisu wuu cad yahay. Naasir muxuu leeyahay qof kasta dembi galo, qalbigiisa dhibic baa, dhibic qad ah midow baa lagu dhibicsiinaya. Hadduu ka toobad keeno, soo maaha, biyo kala lagu shubo, qadka wuu baxaya, soo maahan? Tusaale fiican, soo maahan? Lidaalika waxay tahay qofka markuu cibaadada iyo wanaagga uu laazim wadadeeda uu qaado, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu u fududeynayaa wanaaggaas oo dhan. Taasi waa ko. Waxay tahay dembiga haddii la badsado ama dembiga qofka uu ka dhigto wax caadi ah, waxaa dhacaya waxay tahay in uu waxyaalaha asiga uu u baahan yahay ama inuu Ilaahay raaligeliyo. Wuxuu ana Ilahay waan jeclahay, laa xijaab ma qaadan karo. Hadda Ilaahay jeclaan lahayd, xijaabka waad qaadan lahayd. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaan lahayd, Qur'aanka waad baran lahayd. Haddii Ilaahay subxana wa taala jeclaan lahayd, wanaag waad samayn lahayd. Laakiin dembiga ayaa dhabarkaaga cusleeyey. Haddii aad ka towbad keentid, towbad aad bilaawdid, Ilaahay subxaana dembigaaga hoos u ridaya. Lidaalika walaalayaal, taladeeda waxay dhalinyarnimada, xilliga dhalinyarnimada khaasatan, qofka waxaa jirto dhibaato badan iyo dembi badan uu la kulmayo. Dembigaas hal shay ayay kaga khafiif noqonaysaa. Maxay tahay? Mar kastoo dembi u galo inuu toobad keeno. Toobad dib ha u dhigin, ha dhihin beriyaan sameynaa, waan sameyn doonaa, saas may. Waxaa dhahdaa waxay tahay hadda ayaan ka toobad keenaya qaladka aan galay, hadda ayaan saxayaa, hadda ayaan.